Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Soomaaliyeed. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Barnaamijkeennan maanta saddex qodob ayaa ku kor istaagaya. Qodobka koowaad oo la yidhaahdo "Laba xaq darro ku heshiisay xaq Alla ayay ku collowdaa". Khudbaddii Muuse Biixi uu maanta ka tirinayay kalfadhigii heegada ee la iska daawanayay shaashadaha dibira dhacsiga, iyo anigoo korka xaadinaya joornaalka la yidhahdo somalilandchronicle.com, sidii uu isu barbardhigay Siilaanyo wixii raadadkii uu ka tegey ee xanafta badnaa iyo kani wuxuu la wareegay iyo halka uu la orday. Khudbadda maanta Muuse Biixi uu ku matelayey iyo dowladda heegadu aynu ugu matelayeen inay yihiin nidaam dawli ah oo ah qayb ka mid ah propagandada qof aan habeen iyo maalin midna aan shaqo tegin, sagaal viilo ama sagaal daarood oo waaweyn oo jeexaan kasoo kala jeeday. Waa sagaalkii nina heegadahaa wasiirada laydigu sheegay ilmaadeerka ahaa oo iska daawanayay TV saaka oo lahaa kalfadhigii ayaa la qabanayaa shirka kulaha heegada. Ayaan anigu u aqaanaa shirkaa kalfadhiga. Waxaa hor yaallay calankii Somaliland kusheega ee iminka isu bedelay kafanta ee ummadii ay fahantay waxa uu ka turjumayo iyo waxa uu u taagan yahay labadaba: dhac iyo boob, musuq maasuq iyo eex. Propagandada lagu matelayay dowladnimada ee raggu shaashada iska daawanayeen, aafada jirta sideedda nin ee isku reerka ah iyo ka madaxweynaha u ah, waxaa halkaa ku weheliyey raggii cawragefka ee lagu soo dhex tuuri jiray tobankii, kii wadaadka sheeganayey, kuwii caafimaadka joogay iyo kuwii warfaafinta u joogay ee ahaa nimanka mashaariicda xalaaleeya heegada. Waa loo wada dhanyahay iyo waa la wada joogaa. Shirka heegadu wuxuu u badnaa dibira dhacsi iyo digdig iyo in nidaam dowladeed laysu ekeeyo, maadaama arrimihii dibadda, kuwii gudaha, kuwii hareeraha, kuwii gobolada intuba ay xidhan yihiin. Khudbad baroor diiq ah ayaa halkaa ka muuqatay oo lagu sii sagoontiyayo naxashka maamulka saaran ee ay tobanka nina isku reerkii hor fadhiyaan. Riwaayad baa jirtay Soomaalidu ay hore usoo dhigtay oo haddana way kan oo nin keliyii uu matelay aanu haysan dad la matalaa. Tii ayaa maantana mar labaad laynoo matelayay. Markhaati beenaalayaashii shanta kale ee reeraha kalena meesha ayay kaga soo jireen, ay dhagaha kula jireen sidii wax dowlad la hadlaya. Intaa markaan ku dhaafo shirka jalaabutayska ee dowlad matalaada, website-ka la yihahdo somalilandchronicle.com oo inta badan ay ka muuqato dhexdhexaadnimo marka uu wax qorayo, waxa uu kor cararay isagoo af Ingiriisi uu ku qoray maqaal: xaggee bay meeshani u socotaa, xaggee bay ka timi? Wuxuu qiray in musuq maasuqii Siilaanyo sii bilaabay uu sii labalaabmay oo kaa isaga waaba qarsooneyd. Wuxuu dhufanayaa oo dekado iyo iskuullo iyo jagooyin iyo dhul bannaan iyo injiyo dowladdii Siyaad Barre ka tagtay ayuu xaganayay. Iminka ay gaadhay tani beertii Cismaan Dacis, islaantiina Cigaal jegadeedii, ninkii Muuse Dalab iyo dad kaloo fara badan oo shacab ah, waayo kuwii hore ayaa sii dhammaystay waxyaabihii waaweynaa ee kacaanku ka tegey. Markaa guryihii hoose ayuu kani usoo dhaadhacay. Wuxuu sheegay dad aada u bilaa karti ah in meesha wasiiro laga wada dhigay, laakiin waxaynaan islaba garanin ka meesha jooga laftiisa inqilaabka ku yimi ee uu Siilaanyo inqilaabka uu u diyaariyu ku keenay ayaxtag elsarebye inuu isaga laftiisu bilaa karti iyo bilaa aqoon yahay, haddii kale aan u yimaadeenba meesha. Waxay sheegeen eexdii inay sidii usii socoto, nin jeclaysigii iyo musuq maasiqii uu kii hore ka tegey awrba awrka ka horeeya ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Carabtu waxay ku mahmaadaa "الزمن لا يغير، الزمن يكشف". Af Ingiriisigana waxay ku noqonaysaa si dhalinyaradu u fahmaan: "Time doesn't change, time reveals. Time doesn't change thieves, time remains." الزمن لا يغير الحرامية، الزمن يكشف. Waktigu tuugga ma bedelo, tuugga yari tuug weyn oo gaboobay oo xadhka goys unbuu noqdaa ee wuu ceebeeyaa ama yakshif, reveal, banaanka ayuu soo dhigaa waktigu oo bani aadamka wixii aan ogeyn ayuu tusaa. Intaa labadaa qodob ee korka xaadiska ku dhaaf. Waxay Soomaalidu tiri: "Laba xaq darro ku heshiiyey xaq Alla ayay ku coloobaan." Waa waxa maanta ka dhex taagan nidaamkan heegada ee galbaday. Ninbaa wuxuu arkay laba no aada isu jecel oo shaarubaha iska dhunkanaya oo 10 shir wada fadhi. "Ilaahayow isu daa," buu yiri, "warya labada nin wanaagga ka dhexeeya fara badana." Nin odayo xikmaawi oo ag taagnaa wuxuu yihi: "Adeer, lexe jeclo ayaan dhex marin Haddii lexejeclo dhex mari layd, shaaruuna iskamay dhukadeen, sanna ismay saareen. Kuwan lexejeclo dhex martay ma jirtide, waxay ku heshiiyeen markii horeba Heegada iyo nimankan iminka ay kala dhaqaaqeen ay jeegaanta isku ahaan jireen. Boob baa dhex maray, boobkii baa lexejeclo iminka galay oo la isku hayaa. Dekedaa la wada iibsaday, doorashaa la wada boobay, ummad baa magaceedii la wada iibsaday, baarlamaan iyo guurti la idigu sheegay oo aan jirin. Muqdishaa la tegey, lacag baa loo doontay, Imaaraadkaa la tegey, hubbaa loo doontay, xoolihii waddanku lahaa baa la qaatay, Jabuuti baa lala aaday, madaxdoodii iyo saraakiishoodii iyo waxgaradkoodii iyo baayac mushtarkoodii intuba waxay usoo badheereen sidii ummadda kale ee waqooyiga joogta loo gumayn lahaa, loo aana u haysan lahaayeen dadka tirada yari. Nin baa la yidhi aada u baroortay, raggana baroorta iyo oohintu midna kuma wanaagsana. Eele ragba aabbayaashood waa la wada laayeeye, waxaan adee gaarka ku haystaa waa maxay? Wuxuu ihi aniga aabbahay waxaa ragga uu dheer yahay naagaa dilay. Meesha Somalilaanta lagu sheego ee Heegada imika noqotay, ninaan habeen usoo dhixin, nin aan habeen u dagaalamin, nin aan habeen u dhaawacmin ayaa sidaa u maalaya oo lisaya. Afarta beerijo daarihiisii kuwii u dambeeyey aad daawanayseen ee nimanka dhallinyarada ahaa ee xisbiga Wadan ay kasoo duubeen Hargeysa aa arkayseen. Inta qarsoona kasii daran, maa khafiya acdam bay carabsaada, intaadan ogeyn ayaa kasii badan. Kuwii u dhaawacmay ee u dhintay ee ilaa 60kii u heesayey ee u gabyayey waa idinka arkayey ee luunku ku wada dhigay ay lahaayeen mar dhowbaa dhuuntii qalalaysaa. Waxaa dhuunta qalajinayaa waa fitamin la-aan, waa xoola la-aan, waa iyaga oo noqday dad cashuur bixiyayaala oo qabiil qabiil siinaya gibir ay meeshaasi isu bedeshay, dhuuntuna ay ku wada qalashay. 24-ka saacadood waxaa idigu socota weli propagandadii ay nimanka odayaasha ee afhayeenada Heegadu, Cali Gure Pobe, ay wadeen mar walba: koonfur, koonfur, koonfur. War koonfur raggay isdileenna waa annaga, waana la kala dhaqaaqay, waana la kala sadqaaday. Waxaa koonfur inagaga xun ninkan meel allaale iyo meel uu ka yimi aynaan garanayn. Waxa weeye reer Bani Qurayda ninkii inagu sheegay iyo dirkiisii weeye ninka koonfur farta kuugu fiiqaya. Colaadi waa colaad, ragguna colaadda uu ku kala sad qaadaa. Dhaqanka Soomaaliyeedna gabdhaha laysa sii jiray, fardaa laysa sii jiray. Dadka waxaad moodaa inaanay Soomaaliba ka tirsanayn. Wuxuu ninkii odayga ahaayee Soomaaliyeed taan islahaa wey sida kaaba jebin mayso, iyadaa dadkii igu soo horreysay ee aan tuurta ku sitay. Reer Xamarkuna waxay ku mahmahaan bad meeshaa ka gashaaba dhanaan leh waaye. Waxa weeye tan iyo tii hore waa isku nooc. Waxaa ninkii maasadii uu ninkii tiriyey waxay degta waxaad ku qaadaba markuu doqon la xaadaysto dadka wuxuu dagaalaa kii daadahan jire. Dadka meesha jooga ee ummadda reer waqooyigan la hadlaya, ama ha joogaan labada daraf ama dhex ha joogaan ama candho dhexe ha joogaane, waxaad moodaa dadku waa asal iyo farac. Macnaha aan ka wadaa asal iyo farac waxa weeye asalkii wuxuu joogaa wadanka la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya ama Heegaland iminka noqotay. 99% waxaa dibadda idinkaga soo maqani waa 2%. Inaad xaggan soo eegtaan maaha. Acyaantiinii halkaasay joogtaa, culimo udiinkiinii halkaasuu joogaa, baayac mushtarkii ummadda reer waqooyiga Soomaaliyeed guduhu joogaa, saraakiishiisii gudaha waddankaas ayay dhex joogaan. Waxaad moodaa ummaddaa inay tahay dhowdhowdu caduur, dhowdhowduba uma baxsanaa. Soomaalidu waxay tahdaa haani gunbay ka tolantaa. Meesha loo baahan yahay inuu rabiic alcarabka ummaddu ay ka soo kacdo oo laga diyaargaroobaa waa gudaha. Dadka iyaga qurba jooggii waxaanu ku leenahay uun guubaabo. Ninkiina Faarax Dheere wuxuu yidhi reerkayaga maxaa qarjaf weyn looga rari waayey gaadiidkiyo miyaanay lahayn awrta lagu guuro? Ummaddan horey Soomaalidu u tiri muuminka god laba jeer lagama wada qaniino. 35 jeer ayaa ummaddan reer waqooyiga god laga wada qaniinay oo dad tiro yari ay ka qaniineen. Waxaan la yaabay ummadahani meesha ku nool ee reer waqooyigu miyaanay acyaan lahayn? Miyaanay waxgarad lahayn? Miyaanay culimo udiin lahayn? Culimo udiinta maalin walba u fatwoonaysa reerkooda Heegada ee masaajidadii ay ka xishoon weyday miyaanay arkay? Ganacsato miyaanay lahayn? Inaa u Siciid ninkii tuutaha gashanaa miyaanu ahayn ee tuutaha u gashanaa meesha? Guurti miyaanay lahayn? Guddi miyaanay lahayn? Wuxuu yihi ninkii carabka ahaa intaan mowt kuba soo gaadhin ayaa dulinima dishay, qabla an usiibuhum lmowt faadillatu qatalathum. Waa wax aada loola yaabo. Gunaanadkii iyo gebagabadii waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaahdo dhallinyarada reer waqooyiga meel kasta ay joogaan.
Sababta igu kaliftayna waxa weeye xisbiyaal ma jiraan. Xisbiyadii iyaga laftoodii ayaa maxbuusiin ah. Aa ogtihiin raggii u talinayay in laga soo wada taxaabtay gobol walba oo ay xidhan yihiin. Waxaan ku guubaabinayaa dhallinyarada lixda gobol ba joogta ee meesha Heegalaanta in dhammaantood inta ay leegyihiin ay soo kacaan, ay iska abaabulaan Facebookyada, ay iska abaabulaan WhatsAppada, ay iska abaabulaan baraha bulshada, si ay isaga kor qaadaan heeryada gumaysiga caqliga iyo cilmiga yar ee kor taalla, oo ay xaqooda gacantooda ku doontaan, maadaama intii aanu xusnay iminka aanu soo tirnay aynu acyaanta ku sheegaynayba aanay u muuqanin. Dhalinyaroy, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay caan ku ahayd meel walba inay soo halgamaan oo ay dhiigooda ku xardhaan, sidaa kuwii horeba ugu soo xaradheen. Dhalinyarada Masar kama liidataan, kuwa Libiya kama liidataan, kuwa Tunisiya kama liidataan, kuwii Suuriya ee ciidankii ugu xooga weynaa usoo bareeray kama liidataan, kuwa Ciraaq maanta bedelay kama liidataan. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad guruuba gaar idinku noqotaan ismaamulah oo waxaan iska kor qaada. Waa ogtihiin oo heegadu tala iyo tusaale midna ma hayso, waa wax aada u jilicsan oo daqiiqado ku ruxmaysa. Cashuurta waa in la joojiyaa dhammaan gibirka ah ee isu bedeshay reeraha reerka siinaya cashuurta. Waa in la joojiyaa qabiilkan la naaxinayo ee guryaha ku dhisanaya. Waa in la joojiyaa xukunkan maroorsiga ah ee 10-ka nin ee isku reerka ay haystaan iyo cawragafka ay cagaha ku qaataan. Waa inaad joojisaan dhegaysiga propagandada iyo shaashadahan sagaalka nin ee ilmaadeerka iyo soo adeerka idiin soo fadhiisanayaan ee dowladda laydiin matalayo inaad dhegihiina u furtaan. Waa inaad joojisaan afhayeenada heegada ee Boobe Ducaale iyo Cali Guray ay u horeeyaan, ay horkacayaan, ee idigu sii daynaya markay soo dhergaan halkay ku dibara dhacsan lahaayeen hadaladooda ku bilaaba ah. Qofkii nasiib u helaa inuu cajiradeyda dhegaysto waa nasiib darro, waxaana dhagaha ummaddu ay maqasho baqbaqa ah ee meel ka socdo iyo meel ugu socdo toona aan la garanayn. Joojiya waraaqaha lacagta la idigu sheegay ee 100-ka dollar ee la idiin soo diro la idigaga bedelanayo, sarifkiinana dollar ku qaata. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waa mahadsantiin. Ramadaan kariim.